Maanta waa 29-ka bishii sideedaad 2018. Guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka diraysaa fariin iyo yeedhmo ah oo dhammaan shaqaalaha dowladda intii aan isdiiwaangelin loogu sheegayo jadwalka dib u eegidda dadkii cabasha ama codsi qabay. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u gudbisay wasaaradda iyo hay-ad walba oo dowladeed tiradii shaqaalaha aan isdiiwaangelin, marka laga reebo intii aanu dhowaan u gudbinay Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud si shaqada looga saaro. Kaalimahaasoo dhannaa 1252 ay hay-adda shaqaalaha dowladdu wejigii koobaad ka joojisay kaalmaha shaqo ee aan jirin markii hore aan ahayn kaalmo shaqo oo jira. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay muddooyinka u dambeeyey gacanta ku haysay dib u eegidda 1224 kaalimood oo isugu jiray dhulyaal, fasax caafimaad, fasax waxbarasho, dood magac iyo dadkii dhintay ee payrollka haddana ku jiray. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan baaq uga diraysaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee aan isdiiwaangelin, isla markaana aan ku jirin 1252-kii shaqaale eenu ka joojinay shaqada, kaalmaha shaqaanu ka saarnay, in ay deg deg ula xidhiidhaan wasaaradda iyo hay-adda dowladeed ay ka howlgalaan si ay u helaan jadwalka diiwaangelinta iyo dib u eegidda dacwadaha intii markaa qabtay. Diiwaangelinta iyo dib u eegiddaasi dacwadda waxaa u fadhiisan doona guddi 1-da bisha Sebtembar ilaa 11-ka bisha Sebtembar. 11-ka cisho waxaa kusoo dhammaan doona dhammaanba dadkii u baahnaa in dib u eegis iyo dib u qiimeyn lagu sameeyo. Halkaasi hay-adda shaqaalaha dowladdu soo saari doonto liiska ugu dambeeya ee runtii mar labaad ama la diiwaangelin doono ama shaqada laga joojin doono. Shaqaale adeega meelaad joogtaba, haddii aanad isdiiwaangelin, aanad kuna jirin 1252-kii shaqada laga joojiyey, deg deg ula xidhiidh wasaaradda iyo hay-addaada dowladeed. Waxaan fariintan kugu soo dirayaa waa markii ugu dambeysay iyo fursaddii u dambeysay ee dib u eegis, diiwaangelin, dacwad iyo doodba hay-adda shaqaaluhu ay dib u dhegeysan doonto. Kaalimaha shaqo wixii halkii hore kasoo banaanaaday iyo kuwana laysku daray, hay-adda shaqaalaha waxay bilaabaysaa qorshayntii iyo qaybintii iyo tartamadii inay furmaan. Dhammaan shaqaalaha dowladdu meelay joogaanba intii aan isdiiwaangelin hala xidhiidhaan hay-adooda dowladeed sida ugu degdega badan si ay u helaan dib u qiimeyn, dib u dhegeysi iyo haddii ay ansaxaan dib u diiwaangelin.